Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Waa barnaamijkeenii Soomaalida iyo social mediaha oo aan ku egno waxyaabihii lasoo dhaafay ee asbuucan ee cajiibka ahaa ee aan ku aragnay. Mar walba barnaamijkan waxaa ila gorfeeya oo ka sheekeeya saaxiibkay mudane Mahad Cabdulle oo ku sugan magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Mahad, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, saaxiib. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bulsho weynta Soomaaliyeeday. Waa barnaamijkeenii ee arrimaha bulshada ee weliba usbuuclaha ahaa, siduu walaalkay Cabdinaasir tilmaamay. Cabdinaasir.
Runtii waa free siyaasad, siyaasad kama sheekayno, waa lagu daalay, dad laguma aflagaaday, dad laguma dhibaateeyo, dad challenge laguma galo. Ra'yiga waad ka comment garayn kartaan, waa share garayn kartaan, mar walbana nala soo socodsiiya waxa aad jeceshihiin in aan ka hadalno aniga iyo Mahad. Mahad, jawiga Oslo iga waran maanta iyo asbuucan.
Maasha Allah, Cabdinaasirow, intaana horta jawi ku weydiin ayaan 2 daqiiqo ka hor waxaan arkay bartaada Facebooka sawir runtii aad ood u xanaaqsan tahay. Marka maanta waxaan ka horreysiinayaa oo yaab igu riday xanaaqa sawirkaa ayaan doonayaa intay dadweynuhuna soo gelayaan bal inaad nala wadaagto. Yaa kaa xanaajiya, Cabdinaasir?
Gabar baa hadda ka hor waxay tiri, "Cabdinaasir, markaad xanaaqsan tahay iyo markaad qoslaysid, markaad xanaaqsan tahay baad qurux badan tahay," bay igu tiri gabar hadda ka hor i ammaantay. Marka aan asxaab nahay oo Canada iyo meelo kale kala jooga waxay sameeyeen smile challenge wax la yidhahdaa la sameeyey. Smile waa qosol wadaag wax la yidhaahdo. Marka anigu waa taqaanaayo fawdiistaan ahay, mar walba bilcagsi baan ka dhigay, waan isdhirfiyey. Marka dhirifkay baad caawad aragtay, dad badan asxaabtana comment ay ka bixiyeen. Dad baa yidhaahday, "Cabdinaasirow, sidan maxay ahayd?" Dadna way ku farxeen. Tabcan waa smile challenge, adna waa lagaa sugaya caawa markuu barnaamijka dhamaado ma.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdinaasir. Waan si barnaamijka gabagabada ayaanu markaa weli aanu xoogga saari doonaa, bal sababta kaliftay weli maanu ku qancin. Wadaagayaal, waa magaaladan Oslo, waa Mahad Cabdulle. Magaalada Oslo maanta jawigeedu aad buu wanaagsanaa, wuxuu ahaa 20 markaa centigrade kulaylku. Cabdinaasir, oo axad walba waxaan horta aan ku faraxsanahay inaan sabti walba ka qayb qaadano barnaamijkii Ila Wadaaga Cafe oon idinka soo xiganay markay noqoto Friday Cafe Westfield. Intaanan dhammaysan barnaamijka Westfield ee markaa Friday asxaabta ku kulanto siyaasaddana ka caadir, laba marna aan ka qayb galay, bal taana in yar nooga taabo sidaan markaa aniguna u gudbiyo.
Runtii waa barnaamij aad u xiiso badan. Waxaa la yidhahdaa Golaha Jimcaha, waxaana ka dambeeyey nin ugaas noo ah oo Daahir Xabeen Madaxa la yidhaahdo iyo Doctor Gaagaale ayaa ra'yigaas la yimid. Waxay yidhaahdeen, intaanu fadhi ku dirir iyo kala orod aan samayn lahayn, meel qurux badan aan ku casuuno wasiiro, wasiiro hore, madaxweyneyaal, dad badan baa noogu yimid oo waxaanu ka hadalnaa non siyaasad, waxyaabaha waddanka ka jira ee arrimaha bulshada, roobabka, webiyada, badda Soomaaliyeed, cadowga waddankeena ku hareeraysan, waxyaalahaasaan ka hadalnaa. Waana meel runtii aad u fiican oo jimcayaasha laysku arko, golaha la yidhaahdaa. Mar walbana markaan ka maqana waan u iloobaa runtii.
Absolutely, Cabdinaasirow, sidaasoo kale anaguna waxaanu samaynay Cafe Wadaag oo siyaasadda ka madax bannaan. Maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo fariidada oo waddanka nala degan, Raamayaama, ayaa inta badan isku dabarida. Anaguna waan tagnaa markaanu saasoo kale uga caaganahay. Meel walbana in laga furo oo bulshada kulanto oo iyadoo la ilaalinayo dee sharcigiina maaragtay haddana la kulmo. Axad walba, Cabdinaasir, waxaan ka qayb galaa oon ahay macallin tabaruca afka Soomaaliga ayaan dhigaa oon magaaladan xaafadayda u dhigaa caruurta Soomaaliyeed iyo caruurta secondary-ga oo markaa gaaraysa inay si markaa hadday xisaabta 3 yihiin inaan Soomaaliga 6 gaarsiino si aan usoo kabano. Markaa af Soomaali baan axad walbarteedana waan soo geliyey. Waxaan aad u mahadsan Somali Card Games, gabar Naciima Nimca Nuur la yidhaahdo oo Finland degan baa samaysa app. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa appka inay soo dejistaan. Marka waa Somali Card Games. Marka kaasaanu caruurta, Cabdinaasir, haddaan kuu soo gaabiyo, u qaybinaa oon ka barnaa halkaa appka. Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, waa wax aad u fiican. Waxaa kaloo soo wada app noocaas oo kale af Soomaaliga lagu barto oo ka shaqaynaysa gabadhan fanaanada ah ee la yidhaahdo Xaliime Gobaad. Kolley waan waraysan doonaa iyadana. App af Soomaaliga, waxbarashada Ingiriiska, luqadaha kala duwan way soo wadaa.
Gabdhaha dee mar walba lagama maarmo. Waxaan kaasoo salaamayaa magaalada Vienna.
Maasha Allah.
Waddanka Austria, magaaladan aad u jeclahay. 1997-dii bishii September bay ugu horeysaan imaado. Waa magaalo runtii culture, waa magaalo dhaqan, museum waxay leedahay. Waxaan tegey Vienna University of Technology oo one of the best in the world ah. Waxaan soo booqday meel la yidhaahdo Sax Brown Museum la yidhaahdo. Waxaan soo booqday History Museum ayaan soo booqday. Waa magaalo aad u qurux badan, cunto fiican. Soomaali badan way deganaan jireen hadda, laakiin dagaaladii sokeeye kadib dad badan ayaa soo wada degay meeshan. Marka xaalka aad ayuu u fiican yahay maanta.
Waa gartay. Intaan dhinacayga kugu sii daro, usbuucan waxaan kaloo akhrinayay buuggan Alex Ferguson, oo marka aad wada garanaysaan, inkastoo Arsenal taageero, laakiin inantayda ayaa igu dhiirigelisay oo tiri, "Aabbo, akhri buuggan." Marka waxaan marayaa chapterka 150aad, waana aad buuna u fiican yahay. Waa Alex Ferguson, hadda dadkiina aqoonna, waa managerkii kun ilaa 1986dii, 2003diina ee Manchester United.
One of the best manager.
Waana taariikh aad u wanaagsan. Cabdinaasirow, usbuuca, shaqsigii usbuuca, intay dadweynuhu ayaan doonayaa inaan uga hadh, Cabdinaasir, intaan kaa
Inta badan, Hadda waxaad ka hadashay laba gabdhood, saddex gabdhood baad ka hadashay: gabar Finland joogta, Ramlaan aqaano, iyo gabadhan Xaliimaan ka hadalnay. Marka caawa waxaan soo qabanaynaa gabar la yidhaahdo Hani Qoraxey.
Wow, Hani Qorxey.
Hani Qoraxey waa gabar ganacsato ah oo aan doonayno inaan gabadhii asbuuc aan ka dhigno. Ganacsi bay furtay. Ganacsi gabdhaha way furtaan, laakiin waa very unusual oo waa boutique wax la yidhahdo. Boutique waxaan u naqaanaa dukaamada. Annaga inta badan raggeena iyo dumarkeena Soomaalida labiska intooda badan kuma fiicna. Rag badan baa jira, magacyadooda sheegi maayo, Stockholm meelahaas ku nool oo dee Hollywood iska ah, laakiin intada badan waxaan isu gashanaa mahad dhar aan islahayn. Marka Hana Qoraxey waxay ka furtay magaalada Nairobi.
Nairobi, okay.
Caanka ah, meel ka soo horjeeda Yaya Center oo la yidhaahdo Kilimani Road la yidhahdo, waxay ka furtay boutique. Waa design way samaysaa dharkii ragga iyo dumarka, aroosyada, barfuumadii kala nooc ahaa ee originaalka ah wixii ay keentaa. Qofka aroos markuu doonayo wuu soo dalbanayaa, designkay xulaysaa, waxay ka dalbaysaa dibadda. Marka butiigeeda xataa uma eka butiigyada Soomaalida, uma eka oo qubiqa ah. Waxaad is leedahay ma Paris baa joogtaa? Waxaan aad u jeclaan lahaa caawa sawir baan soo gelaa, ma Paris baa joogtaa mise New York baa is leedahay? Marka gabadhaas Hani Qoraxee la yidhaahdo waa reer Nairobi iyo dadka meelaha ka yimaada inay egaan Yaya Center. Haddii aad tagtid Kilimani Road, mallka waxa la yidhahdaa collection centerka waxa la yidhahdaa Hani Qoraxey Collection HQ ayaa la yidhahdaa. Marka gabadhaas mahadindhaan ku haddaa Nairobi tagtidna jaakad fiican ii sameydhe kula eg.
Maasha Allah, aad waa wadaagayaal. Isbuuca dambena waxaan soo dayn doonaa degmada Carmo ee Puntland oo nin Soomaaliyeed intaasoo kun oo geeda uu ku abuuray. Marka usbuuca dambaan ka sheekaynaynaa. Ina Qorxayna waxaanu leenahay maasha Allah, ballan weeye Nairobi haddaan imaado. Weli maan iman, Cabdinaasirow. Aan kugu dara, Cabdinaasirow, in yar fi waxaan marar badan arkay adiga oo waddanka Austria, magaalada imika Carabaabada ku noqnoqonaya. Maxaa guud ahaan mar kastoo sanad walba waxaad tagtaa laba jeer waan arkay. Ma waxaad waa sidee jawiga guud ee waddankaas?
Waddankaas runtii waa waddan aad u qurux badan, buurihii, webiyadii, meel walba waan ka tegay. Meeshii quruxda badnayd waxaan xasuustaa Voice of America iga waraysa Soomaali xataa, Zell am See meel la yidhaahdo, oo dhulka siduu Ilaahay u abuuray waa dhul cajiib ah, buurihii, biyihii, wax haradii, wax walba. Iyo dhanka kale waxaa jirta Jarmalkana buurihii waxaa ku yaalla Alpsa ku yaalla. Dhanka kale ee Sloveniana waxaa ku yaalla meel aad is leedahay majanadii adduunka oo kale oo aad u qurux badan. Magaalada Vienna waa magaalo dhaqan oo culture leh, history leh, taariikh leh, arday aad u badan oo ajnabi ay joogaan. Marka waxaan ka xumahay Soomaali badan kuma arkin meelahaas museumka la tago, taariikh laga barto. Xataa waxaan soo eegay tuulaan tegey oo gaari intaan u qaatay gurigii uu Hitler uu ku dhashay ayaan soo arkay taariikhdiisa, yaan sawirro ka soo qaatay aan soo gudbin doono. Marka Austria, Australian ku qaldan, Austria waddan Yurub ku yaallo oo runtii bartamaha Yurub ku yaalla, aad u qurux badan, oo magaalada London 2 sac ayuu u jira, Oslona hal sac bar ayaa looga socdaa.
Waa gartay. Intaas waa barnaamijkaan ku bilaawno markaa ahaa hadday noqoto aniga iyo Cabdinaasir magaalada uu joogo, waxqabadkeennii, buugtii la akhrin lahaa. Wadaagayaal, haddaba Cabdinaasir ayaa mar kale ku celinaya isagoo noo soo qaban doona mawduuca ugu horeeya.
Caawa isleenahay barnaamijkani mar walba aad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed ay siyaasad uu ka madax bannaan yahay, kamana hadli karno, kamana hadlno siyaasad. Marka waxaan idinka codsanayaa marka u dambaysana maahmaahyadii Cabdinaasir waxaan go'aan ku gaarnay hadduu hal maahmaah khaldo inuu $20 reerka ugu faqiirsan ee waddankii aan u dirno, ama aan shan ku daro, taasoo iyaduna aad idinku soo xulaysaan isleedihiin dadka. Marka commentigiina ayaanu tirin doonaa dadka ugu badan ama aad tirahdaan halkaasay alla ilahay $25-ka ku habboon tahay inay ku qadeeyaan ama ku cashiyaan usbuucan. Cabdinaasir, mawduuca ugu horreeyaad noo soo qabanayso.
Nairobi ayaan ku laabanaynaa, Mahad. Nairobi dad badan oo Soomaali ayaa ku nool, gabdho, wiilal, reer, wax walba ayaa ku nool.
Waay.
Gabar la yidhaahdo Asal Dhalad, magaceedu waxaa la yidhahdaa Ayaan ayaa la yidhahdaa. Asal Dhalad waa gabar aad u qurux badan, maasha Allah, Soomaali ah oo caan ah. Waxay ku jirtaa Instagramkay ku jirtaa iyo Snapkani waxyaalahaasay ku jirtaa. Waa gabar fashionkay samaysaa, xitaa waxay fashion u samaysay dukaankan gabadhan Hani Qoraxi bay u samaysay. Waa gabar aad loo yaqaano oo ilaa iyo 600,000 followers leh. Marka gabadhaas anigu inta badan gabdhaha kama hadlo, laakiin waxaan u soo qaatay arrin cajiiba ayaa dhacday. Waxaa dhacday 2019-kii bishii Oktoobar yaa waxaa dhacday nin caan ah oo mas-uul ah oo reer Muqdisho ah, dee magaciisana ma sheegi karno, odayaal baan nahay, yaa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi, "Cabdinaasirow, waan dhacanahay," buu yidhi.
Waan gartay.
Hortaa baa laisdhacyaa ku dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi, gabar Asal Dhalad la yidhaahdo oo Nairobi joogtaa waxay ay dhacday buu yidhi. Oo maxay kugu dhacday? Ma isbaaray kugu dhigatay? Ma Nairobi bay kugu heshay? Maxaa dhacay? Mayuu yidhi, gabadha maba is arkin buu yidhi weligeen, laakiin way dhacday. Oo say kugu dhacday? Gabadha Facebook baan ka sheekaysanay buu yidhi. Markaan sheekaysanay cabbaar, gabadha aad bay ii anfacday, waan ka helay sawiradeeda tabcan. Hal marna waan la hadlay buu yidhi, hal mar keliya Waxaan idhi, markaan la hadlaysay kaamira ma ka aragtay baan idhi.
ayuu la hadlay.
Maya, cod buu ahaa buu yidhi. Haye, maxaa dhacay? Bishii Oktoobar bartamaheedii iPhone 11 Plus Max ayuu Nairobi u diray.
Wuxuu u dirayaa inantaa.
Inantii uu diray siduu isaga aaminsan yahay marka.
Cabdinaasir, hal marna cod buu ka maqlay.
Hal maroo cod ka maqlay. Waxay sheekaysteen dhowr bilood meelaha. Nin buu u dhiibay. Ninkii waxaa la yidhi, gabadhugee la yidhi, waxay tidhi, taxi nin Kenyaati baan kuu soo dirayaa, waxaad ugu tagtaa moolkii maaragtay caanka ahaa ee hadda kor dhibaatada ka dhex jirtay oo magaalada ku yaalla. Ninkii Kenyaatiga la isku xiray, waa loo soo qaaday. Ninkii markii dambe waa loo soo mahadceliyey, lacagana wuu diray. Lacagtii xataa wuu ka xishooday, lakiin markii dambe uu ii sheegay lacag xoogaa runtii aniga adi aan haysan buu diray. Kadib wuxuu yidhi bishii December gabadhii way goysay, block bay saartay Facebook, WhatsAppkiina way iga bedelatay. Xilligaas baa baaritaan sameeyey. Runtii waxaan ogaaday xilliga gabadhu inaysan ahayn Asal Dhalad, islamarkaana Asal Dhalad aanu lahayn wax Facebook ah oo 3 sano ka hor ay ugu dambaysay. Ninkii baan u sheegay, wuxuu yidhi sheekada meesha ku ekaato, saaxiib hay qarxin buu yidhi, waana ku heshiinay inaanan ka hadlin. Marka isla qoftii baan la xiriiray oo samaysatay. Marka Facebooka wuxuu soo gashtaa, waxay yaadhaheen wuxuu noqon doonaa nin buu noqon doonaaye, wuxuu soo gashtaa gabadhan sawiradeedu soo gashtaa. Markuu soo gashto wuxuu iloobay linkiga ugu dambeeya. Hadda caawa facebook.com/ markaad gasid Mahad Turbashaash ama Mahad Cabdulle dot ayaa ku dhigan. Tii ninkii technology ma aqoonin, markii hore wuxuu ku samaystay Mahad ama Cabdinaasir ayuu ku samaystay, kadib ayuu bedelay, laakiin wuxuu iloobay magacii linkigii algorithmka automatic u sameeyey uu iloobay teknolojiyada.
Markii hore.
Markii hore uu ku samaystay. Markii hore wuxuu ku samaystay magaca Cabdinaasir ama Mahad ayuu ku samaystay. Markii dambe ayuu bedeshay magaca, laakiin linkiga originalka uu ku samaystay ma bedel maayo. Ninkan rag badan buu ugaarsaday, rag badan baa laga yaabaa dharka inuu ka bixiyey, rag badan baa laga yaabaa. Marka sawiraduu soo qaataa Mahad uu soo dhigaa, hadalladiisana horaa laga fahmaya inuusan dumar ahayn. Dumarka waxaa jirta a particular ereyo inay isticmaalaan, fahmaysaa? Marka iiduhu eegaa, ramadaankuu eegaa, sawiro qurux badan gabadhuu soo geliyaa. Kow, waan la xiriiray, waxaan idhi waan ku ogahay baan idhi, ma tihid heblaaye, ma tihid, waan soo xaqiijiyey. Way dhaaratay oo waan ahay oo balaayo ma tahay baan idhi. Haa, kameraan kaasoo wacyiga qaba baan idhi. Markaasuu yidhi waxaan isticmaalay Facebook Live buu yidhi oo aan kamerada qaban. Marka nasiib darrada Ku dhacday waxay ahayd Cabdinaasir buu technology uga sheekeeyey. Kadib waxaa dhacday sheekadii way iska sii socotay, ninkii waan iska ilo, waa iska qaraabtay, dad badan buu helay, wuxuu doonaa sameeyo. Say u socotay 12 maalmood ka hor wada aragtaa postigii, ninkii qof labaad ayuu dhibaateeyey. Waan soo xasuustay ninkii, expose baan ka dhigay, banaankaan soo dhigay. Intaanan soo dhigina Asal Dhalad baan toos ula hadlay si aan u xaqiijiyo oo qofkan dembi aan uga gelin, anoo ogaa weli.
Marka iyadii inantii runta ahayd ee Asal Dhalad magaceeda yidhahdo oo Facebooka lahayn oo markaa Instagramka waay.
Inantii runta ahayd. Facebook aan lahayn. Asal baan idhi, "Walaal, ii waran, fiican tahay? Hebel baa la yidhahdaa Cabdinaasir." Aniga gabadho aqoon isuma lihin, social media un baan ka arkaa. Waxaan idhi, "Facebook ma leedahay? 3 sano kahor baa igu dambeysay, waa lagu dhibaateeyey, maalin walba dad baa iga soo sheegta, dad baa lagu caaya, keligeed ma ahan, ilaa iyo 30 baa la samaysay, laakiin kan very active buu ahaa ninkan uu ku dhibaateeyey." Marka ninkan wax kale ma ahna, sawiradan ba waalay gabadhu dee mahado indhaha kaa soo dhacaya dad aragtay, fahmaysaa? Laakiin sawirada ay soo geliso random ma ahan, sawiro waxay usoo uu ka soo xaday ninkan ay soo geliso, sawiro ah, sawiro aan particular ahayn. Waxaan ka wadaa, anigu hadda haddaan Vienna joogo caawa, waxaa laga yaabaa museum inaan soo sawiro, laakiin sawirada waa sawiro loogu talagalay Instagramka oo gabdhaha intay isii qurxiyaan, ay isqalloociyaan oo balaayo iska dhigaan unbuu soo geliya. Markaasuu yidhahdaa, "Alxamdulilah, maalin wanaagsan bay ahayd, istaakfurullah bay ahayd." Wax buu soo qorqoraa oo soo geliyaa oo dadka sympathy. Markaasaa rag badan oo waxaan arkay asxaab aan nahay, magacooda ma sheega, way is yaqaanaan, ammaanta ka baxaysa, "Maasha Allah, quruxey, Allah haddaan ku heli lahaa, haddaan ku guursan lahaa." Ragga kor baan ka arkay aniga. Marka screenshotyo badanna waa qaaday. Rag badan oo asxaabteena ah, adiga aad taqaanaan, aan aqaano, ma sheegayo, ma sheegi karo, waan qajilay. Marka waa soo dhigay, block buu i saaray. Block buu i saaray. Kadib messageka block igama saarin, meesha igala soo xiriiray. Wuxuu yidhi, "Inkaar Allah kugu riday, maxaan ka hadlayay?" Yiri, "Maxaan ka hadlayay? Ummad nin inaan saaxiib nahay baad iPhone Pro Max aad October last year aad ka qaadataan, lacagna aad ka qaadatay." Marka Mahad, waxan waa lagu shaqaystay.
Ii yara kaadi marka.
Haye.
Ii yara kaadi. Waxaan doonayaa, Cabdinaasirow, qof waxaad tiri hal mar buu la hadlay, sawirro unbuu loo soo diray. Ma intaa keliya ayay ragga Soomaaliyeed ku qanceen? Yaan Soomaalida ragga keliya sheegin, mise caalamka raggoo dhan ayaa wada ah in markaad aan kaa soo xigino iminka aad baartay inay ku qancaan sawir yaroo loo soo diro, markaa la yidhaahdo, "Haye, xaalkaaga bal iiga warrano," iPhone 11na uu diray, uu gaaray inuu iPhone 11 diro? Marka maxaa keenaad is leedahay? Ma ragga Soomaalida mise waa caalamka oo dhan?
Waa rag dhan caalamka iyo ragga Soomaalidana way usii dheer yihiin. Annaga atoore baadiyaan ku nahay social media, baraha bulshada. Rag baa ka guursada gabar aanu arkin social media ka guursada. Filterka keena. Tabcan gabdhaha Soomaaliya naturally waa gabdhaha aad u qurux badan, laakiin su-aasha la isweydiiyey waxay tahay, habeen horena waan kuu sheegay, jimcihii lasoo dhaafay, Mahad.
Si wanaagsan.
Gabar qurux badan oo 25 jir ah caawa ani adiga maxay naga soo raadsanaysay? Ilamaa anaga aan raadina maahe, waxay naga soo raadisaa iska yar. Maalqabeen ma nihin, raggii Soomaalida u qurux badnaa ma nihin, siyaasiyiin ma nihin. Waxaa la yidhaahdaa Ingiriiska, "If it's good to be true, then it's not true." Haddayba sheekada run u eg tahay oo beenay tahay oo sidan ay tahay, ma soconayso. Marka run maba ahan. Marka waxa dhacaya, gabadhan kala jeeda ee quruxda badan oo maasha Allah indhaha ay kaa soo dhacayaan, ninkan wuu rumaysan kari waayey. Codka markii dambe aan sii baaray, waxaan ogaaday ninkan inuu gabar yar uu soo qabtay, uu kiraystay oo $10 uu ku siiyey imbeesada, uu yidhi, "Ninkan la hadal." Laakiin xataa waxaa la qiyaasi karaa qofka sawirkiisa iyo codkiisa. Marka hadda anoo haddaan ahaan lahaa nin buuran oo xoog weyn oo balaaye ah, codkayga hadduu noqdo, "Mahad, iska waran, ma fiican tahay?" haddaan ku idhaahdo, waxaad odhan lahayd ismale codka. In a way of psychology ismale codka, qofka waa soo qaban karaa. Laakiin gabar baa la hadal siiyey, waxaa la yidhi, "Xabiibi, goormaad imaanaysaa Nairobi? I miss you, waan ku jeclahay, wallaahi markaan isguursanay waan sugi la'ahay." Ereyadaas baa la yidhi, waan loo soo qoray. Ninkan istaago ka dhacay. Marka istaaga ka dhacay, Mahad, jacaylka Facebook iyo social media uu ku qabto, iPhone iska daaye, baabuurkan adduunka ku jeclahay oo la yidhaahdo Audi Q7 baad diraysaa. Marka ragga Soomaali keli maahan, ragga adduunka dhan baa intooda badan, laakiin annaga kuma sii jirno maanta.
Waaya, Cabdinaasir, topigaan ka baxaynaa. Haddaan int yar kuugu daro, Miyay ku jiraan markaa kuwa xaasileyda ah iyo kuwa singalka ah? Maxaase ka soo gelaya ninka isagoo xaasiley ah uu shukaamiyo gabadh uuna weligii arag, sawir uuna usoo dirtay, isagoo ilayn gartay nin dhalinyaraho markaa guud soo kacayo iska khalkhala? Marka miyuuna ahayn inuu baaro meelo badan, mise waxa weeye sheekadii ahayd awrkacsigii waktigaa lagu jiro wuu maqan yahay, maskaxdiisa wuxuu ku maqan yahay sawirkaa sida Snapchatka aad tiri iyo Instagramka?
Waxaa jira hees reer Xamar ah ayaan filaya inuu yahay, waa ku arkay waa ku caashiqay aa wadaa. Ragga xaaslayaasha ayaa ugu daran inta badan. Expressionka markaan baaray, waqti badan ayaa waxaan geliyey social media research inaan ku sameeyo oo waxyaabo badan aan ka qoro dhanka teknolojiyada waxay ahaataba. Ragga ugu badan 75% waa xaaslayaasha. Inta badanna waxay yidhaahdaan xaaskayga isma fahanno. This is very important. Xaaskayga, especially kuwa waqtiga yar qabay, xaaslaha ahaa hal sano, 2 sano, isma fahano, sababtoo ah noloshu markaa wuxuu u arkay isaga inay ku ekayd oo keliya gabadhii oo dirac quruxda badan wadatay oo kala taagnayd oo aroosku uu ku arkay in uu nolosha dhan ay tahay. Noloshaas maaha, nolosha isbedelaysaa. Marka ragga u badan waa ragga xaasleyda ah, Mahad. Waxayna sameeyaan in qoftan markay la soo xiriirto ama musqul uu galo ama telefoonka uu ku save garayso Mahad Cabdulla Oslo, idaa waqaca Dulyar, intii odayo oo interest ahayn. Xataa xaaskaaga hadday aragto idaa waqaca iyo Mahad Cabdulle iyo Dulyar kusoo wacay, waxay leedahay interest kuma ahan. Laakiin hadday lagu soo qoro Asal Dhalad iyo Hani Qoraxii aan ka hadalnay oo aad u qurux badan iyo gabdho kale, haddii lagu soo qoro, xaasku way tuuraysa. Marka banaanku aadaya, caana aan ilmaha loo doonaynin ama sigaar u cabi jirin uu doonaya. Marka waa iska xal adduun, waxaan waa la og yahay. Marka ragga waxaan leeyahay, asxaabta, habeen horena waan ka sheekaynay, camera ajnabi hadduu kaa soo waco ama Soomaali iska dhaafay, waxaan idhahdaaba xaaskaagana video ha u dirin. Xaaskaaga haddii aa kala heshid bahalkii adoo dharkaaga qaba gasho. Waayo hadda waxaan aragnaa galabtan waxaan uga jeeday Snapchat malihiye, Facebooka waxaa la soo geliyey, maxaa la yidhaahdaaye, gabar leh cuntadan ayaa ku seegtay, naagtadan waan kaasoo furay. Aan runtii aad uga naxay. Marka xaaskaaga intaa isjeceshiin waaye, haddii xaalku uu xumaado qowrahaagay banaanka soo dhigayso haddaadan is ilaalin, iyo vice versa gabdhaha.
Waa gar Cabdinaasir, Solar Portal adoo soo gaabinaya, sidee bay u shaqaysaa? Deg degan ay beenta iyo fake newska ay ku hesho, sideyse uga duwan tahay technology kale? Waa technologyga aad isticmaasho ama ay shirkadaasi Solar Portal isticmaasho markay noqoto Facebooka? Waayo inta badan waxa soo dhigtaa waa been, waa var, waa waxaasoo dhan oo markaa ah lana soo xigta adigoo markaa keenaya caddaymo kala duwan, sidii imika u dambeysay prime ministerki. Marka anagu siyaasadda geli mayno, laakiin sidee bay markaa u shaqaysaa technologyga?
Teknolojiyada qaabkay u shaqaysa waxay tahay laba waxyaalood way caawineen anoo bartay teknolojiyadii iyo dhankii warbaahinta. Warbaahinta way badan tahay. For example, haddii video vlogger tahay dhinac baa tahay, haddii aad tahay Facebook qof ka hadla, haddii aad tahay BBC, way kala duwan. Warbaahinta keliya maaha qofka hadduu weriye hebel la yidhahdo inuu noqonayo. Qof waxaa jira warbaahinta boqolaal qofood ka badi aan weriye ahayn. Marka aniga waxaan i caawinay teknolojiyadii oo aan bartay iyo warbaahintii oo aan bartay, combination. Marka specific waxaan sameeyey fake news iyo investigative journalism ayaan bartay oo aan soo sameeyey. Sidaa awgeed waa very simple. Horta waxaan haystaa software Googleka, dabcan sawir waa laga heli karaa, laakiin video iyo cod iyo specific articles oo kala duwan oo aan lagu eegi karin plagiarismaha ayaan haystaa, software oo aniga Cabdinaasir ahaan aan sameeyey oo aan qoran haya. Marka very easy bay ii tahay haddii codekii backgroundkii aan eego. Dadku dee ma oga waxbay iska soo gelinayaan. Codekii haddii aad eegtid backgroundka ahaa oo aad baartid, maalmihii aan baran jiray macallinka wuxuu noo sheegay, professorka wuxuu yidhi, haddii aad doonaysid, Mahad, inaad baaritaan ku samayso, waxa ugu horreya aad samayso waxay tahay backgroundkiisa waxa yaala soo zoom garay buu ku leeyahay, waxbaad ka helaysaa. Marka kan Soomaalida aad bay u fududahay. Marmar bay waxay soo geliyaan waxyaabo cajiib ah oo runtii oo qosol oo ay ka dhigayaan run bay soo geliyaan. Hadda waxaan u jeeday gabar aad loo dhibaataynayo oo mas-uuliyadda magaceeda sheegi maayo oo been laga sheegay. Marka dadku waa iska rumaysaa. Maskaxda bani aadamka waxaa looga shaqaysiiyey dhanka teknolojiyada ee algorithmka iyo artificial intelligencegan oo aniga aan soo bartay oo hadda aan ku dhex jiro.
Qofka haddii laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo Mahad caawa koofiyad ma wato, isagoon arkin haddii loo sheego, wuxuu isku dayayaa inuu arko Mahad oo aan koofiye wadanin ama wata waxay ahaataba. Waa mindsetka. Marka qaabka software aan u baaran waxay tahay waa very simple combination, isku darka softwareka oo teknolojiyada ah iyo investigative journalism. Waad baaraysaa, wax unbaad ka helaysaa. Point haddaad heshidna way kuu dhammaatay, wixiina sourcena waa soo dhigaysaa meesha.
Waa gartay. Waxaa noo soo socdaa annagoo ka hadli doona kufsiga, annagoo ka hadli doona waxyaalaha, waana barnaamijkeenuna sidaad ula socotaan, wadaagayaal bulshooy, waa usbuuca iyo Soomaalida social media ama warbaahinta cusub, hadba sidaad u taqaano. Cabdinaasiro, waxaa noo soo xigatay oo noo soo indho indhaysay usbuucan iyadana Soomaalida Maraykanka degan oo in badan la celin doono, qaar badan iyo qaar kaloon arkay ood soo dhigtay bartaada oo ah in waddanka Turkiya iyadana qaar badan oo aan dhar inta 30 jirka ka yar iyaguna fiisa loo diidi doono, ma qaybta ardayda, ma dhakhaatiirta, ma caafimaadka, intaasoo dhan, iyo weliba anoo markaa qaybteedana ka qaadan doona markay noqoto waaye aragnimada aan u leeyahay markay noqoto criminalka waddankan iyo weliba galbeedka. Soo dhowow.
Mahad, horta waa runta, programo aad u fara badan ayaa waxaan ka sameeyey dhalinyarada. Waan la hadlaa, waxaan idhaahdaa dhul qurba ah markaad joogtid hal lug baad ku taagan tahay, dhulkaaga ma aha. Adiga hadda Soomaaliya ma joogtid, anina Soomaaliya ma joogo. Soomaaliya markaad joogtid kuma lihi criminal noqo, laakiin qof dhalinyaro ah oo ka nasiib xun adduunka ma jiro in asoo waddan qurba ah jooga ama criminal u noqdo, uu dembi uu galo, isla markaana xabsi la geliyo ama noloshiisa u baabay. Ma lihi Soomaaliya qofka lagu celina inay tahay in jahanamo la geynayo. In contrary, Soomaaliya waa meel aad u fiican, waqti badan aan ku soo qaadanay, aan ku soo kornay wax walba. Laakiin waxaan ka hadlayaa maanta anigoo London ku nool ama Vienna ama Istanbul jaamacad dhigto ama caruur aan koriyo, haddii reerkayga inta la iga qaado la geeyo Boolaxuubey ama Bakaaraha ama Godin Labe laigu tuuro, haddii ma noqonayso waddankaygaan jooga happy aan ahay, noloshaadii baad iska baabi'inaysaa. Marka waxaan idhaahdaa dhalinyarada khaasatan meelaha ugu daran, waddamada kale waa iska liberal democracy sida waddanka Ingiriiska iyo Norway, Scandinavianka, laakiin Maraykanka oo kale hadda waxaan maqlay 100 qofood ayaa ayaamahan soo socda la soo celinaya. Dabcan iyagoo dhan criminals maaha, dadka ugu badan waxaa la ii sheegay inay yihiin dad sharciga loo diiday oo la yidhi waa naga laabanaysaa. Laakiin rag waxaa ku jira majorityga, 99% rag ayaa ku jira, oo xataa qaarkood la iisoo sheegay Minnesota laga soo celinayo oo dadkii meesha ku dhibaateeyey Soomaalida iyo ajaanibtii. Marka aniga waxaan aaminsanahay, Mahad, waxaan filayaa labadeena haddii la isku daro intaan qurbaha joognay, very few people ayaa jooga haddii la isku daro combination la iska dhigo. Laakiin maanta waxaan dhihi karnaa weligeenana booliis nagama hor imaanin, weligeena lama xirin, weligeena dembi kama gelin waddankaan joogno. Sababtuna waxay tahay meesha waxaad u joogtaa reason. Marka dhalinyarada waxaan idhahdaa meel walba ay joogaan dhalinyaramay ku qaadin, hana isdhihin annagu mar baan dhalinyaro ahayn. Ani inkastoo weli aan ma aqaan Mahad, anigu inkastoo weli aan aaminsanayn dhalinyaro in ahay, anigu mar baan dhalinyaro ahaa, aan joogay Talyaaniga, Ingiriiska, idinkoo kale aan ahaa. Marka dembi iyo xanaaq iyo gacan fudeedka Soomaalinimada ay kaa badato, isdeji, waxaad tidhahdaa mustaqbalkayga amaan ku cayaaraa amaan la xiraa. Xataa waxa ka daran hadda kor aan idhi oo si clear aan u idhi, waxa ka daran in lagu soo dhoofiyo in 10 sano ama 20 sano Trump iyo dadkooda ay kugu xukumaan oo niman madow ah xoog weyn aad girlfriend aad u noqotid. Waxaan ka wada fahmaysaa, taas ayaa kasii daran. Marka Mahad, way jiraan, Norway bay ka jirtaa, Yurub way ka jirtaa. Waxaan kaloo maqlay hadda ugu dambayn, source aan leeyahay, in Turkida laga yaabo dadka 30-ka sano ka yar in viisa dalxiis aanu siin doonin, oo haddii arday waa la siinayaa, dhakhaatiir waa la siinayaa, caafimaad waa la siinayaa, laakiin sababtoo ah Turkidiiba waxay iska noqotay wadda halaqmareena, meesha keliya Soomaali u furan. Hadda magaalada Istanbul oo kale haddaad safar u tagtid, waxaan joogay 3 asbuuc ka hor aan joogay Istanbul, hadda waan marayaa, waan u socdaa, markaan safrayo waan maraa mar walba. Waxaad arkaysaa dadkii ama tahriib ama balaa isdhexyaac. Marka dadka Turkidana waa dad aad u fiican oo dadka soo dhoweeyey. Marka waxaa imaan karta, Mahad, in ay yidhaahdaan dadka way nagu bateen. Haddana hadday dembi u bato, hadda Soomaalida dembigooda aad buu u yaray, laakiin hadduu dembi uu bato ama criminality ay badato, way u fududahay inay yidhaahdaan viisaha under 30 naga yareeya, wixii iskuul doonaya, jaamacad doonaya noo soo daaya, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo cisbitaalada waa laga yaabaa inay dhahaan. Dhankiina iyo Norway bal isii war.
Cabdinaasirow, anigu waddankan waxaan imid 1987-dii, anuu markaa Indiya ka yimid. Indiya iyo Soomaaliyana waa isku dhaqanoo haddaad eegto dhinac bay waqtigan xaadirku adduunku technologygu isbedelay. Maana waxaan ka hadlayaa toddobaatanayadii oo weliba dhaqankooda aad u haysanay markay noqoto Hindi, filmaadka Hindida iyo heesoodaba. Marka anigoo dhaqankaa haysta oo weli dhaqankay ku dhegan ayaan halkan imid. Waxaa la yidhi markaa kelmad inkastoo ku habboonayn, haddii meel ila la yahay ishaa la iska ridaa. Taa macnaheeda maaha haddii khamri la cabo in khamri la wada cabay maaha. Taa macnaheeda taan u jeedaa waxa weeye in waddankaa baa timid, sharciga waddankan in la ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah, dad badan baa laga yaabaa inay si negative u qaataan, laakiin waxaan ka wadaa keliya dhiirigelin xagga kale ah. Waddankeeni, maasha Allah, hadduu Ilaahay ilmo ku siinayo, alxamdulillah, ilmaha wax wanaagsan oo maasha Allah, baraka Allah, taa ka hadli maayo. Laakiin waddankan waxaa loogu talagalay 1900 ama galbeedka, weliba Maraykan ku jiro, laga yaabaa koonfurta dhiibka ee USA inay ka yara duwan tahay, laakiin marka inaga California, Seattle iyo goboladan waqooyiga iyo maarata liberaalka ah iyo galbeedkan aan joogno, Cabdinaasir, waxaa loogu talagalay lamaane isqaba ama isla nool, hadba sidaa u taqaan, laakiin annagu maadaama Muslim nahay isqabaan ku daynaynaa, iyo laba ama saddex caruura. Guriga waddankan aan degannahay waa laba hurdaa iyo fadhi ama saddex hurdaa. Haddaan, Cabdinaasirow, maanta aan kamarad haysan lahaa, aan ku tusi lahaa 1 mitir. Horena Norway uma timid, qol walba waa 1 mitir. Waddankeennu waa 6 mitir, 6 mitir baan kusoo arkay iyo 7 mitir. Annaga waxaa la degan yahay 25 mitir, sideed family, sideed qoys ka kooban, sideed ayaa 25 mitir degan. Cabdinaasir, waxaad arkaysaa waddanka Minnesota iyo weliba Canadoon tegey, inkastoo de khalad ahay inaan isticmaalo meelaha qaar, laakiin dabaqaa dheer waxaa degan reero Soomaaliya oo weliba u badan single u badan oo hooyo keligeed nool. Way jiraan qaar la nool oo iyaguna si wanaagsan, laakiin markaad qiyaaso shan caruura iyo lix caruura iyo toddoba caruura, dhaqaalana loogu talagalay lamaanihii inuu intaa lagu filaysiiyey, haddaad keligaa shan caruur hayso, de waad ogtahay dhibaatada imanaysa. Wax walboo dhib jirana hadduu tankeeda dhaafo, wax walba hadduu tankeeda dhaafo, way qaraxdaa. Marka anugu waxaan bulshada kula talinaya, anugu odhan maayo laba iyo saddex dhaltaaday ku taallaa, laakiin waxaan odhanayaa ka guur dabaqyadan dhaadheer ee Minnesota iyo aan ku arkay Toronto aan ku arkay. Ka guura, u guur suburbka in la yidhaha af Soomaaliga, adaa Ingiriiska ii saxiya, suburb in la yidhaha baan u malaynaya.
Suburban.
Suburban u guur. Meeshaasaad dadkii madoobaa ladnaa, dadkii caddaanka ladnaa. Qasab maaha inaad ladan tahay, laakiin systemkii baad la qabsanaysaa. Haddii meel ilaa laahiya isha la iska ridaa, haddaad tuulada intaa yar ku xukuman tahay, afar Soomaali oo criminal ah way isjaaj garanaya. Marka waxaan leeyahay bulshooy in
Waa ghettoga iska ilaali.
Ghetto bay noqonaysaa, Cabdinaasir, hooyo keliya iyo shan carruura ghettoay noqonaysaa.
Absolutely. Waxaan kusii darayaa barnaamij, saddex barnaamij inaan ka sameeyey arrimaha carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha lagu dilo, Scandinavianka, Finland, Maraykan, Canada, Ingiriiska, meel walba lagu dilo. Waxay noqdeen proportionka haddii loo fiiriyo dad kale number one ayaa noqonay, xabsidii ayaa noqonay. Marka waxaan waa in debate laga sameeya. Ma ahan keliya ilmihii ayaa dhintay. Markay dhintaan waxaan idhaahnaa geeritii ugu xanuunka badneyd, gacan ka xadran baa dishay. Ma ahan. Waxaa la doonaya solution in lala yimaado. Marka saa sheegto waa exactly. Anigu waxayga toosayba ahaayeen. Waxaan idhi sideed ilmood markaad guri council estate oo sagaal dabaqaad ku dhashid, aabba aan joogin, laba qol iyo bar lagu siiyo, ilmihii aadan siin karin $20 ay wax kusoo gataan, niman drug dealers ba hoos u fadhiya. Waxay odhanayaan, "Hooyadaa bishii imisay ku siisaa?" "$20." "Ma doonaysaa Nike shoes inaad ku iibsatid $300?" "Haa." Maalintii ayaad waxaad helaysa kule $1,000. Yaa diidaya? Marka dambe ilmahan qaarkood, ilmaha waxay u kala dhintaan, ilmaha Soomaaliyeed qaarkood wrong place, wrong time waxa la yidhahdaa, meel qaldan bay waqti qaldan ay joogeen, wiiftaa ku dhacday. Qaarkood drugs baa loo dilaa, qaarkood gangs baa loo dilaa. Fahmaysaa? Marka iyagoo dhan ma wada dhihi karan waa gangstero, drugs ma dhihi karan, laakiin majorityga waxa yeelaya foundationka siduu ku bilowda ayaa yeelaya. Father figure iyadoo aan joogin, aabba aanu joogin, hooyadiina hadday sideed ilmo meesha ku haysato, aad ku dhashay Stockholm ama Oslo ama London aad ku dhashay, dadka kale ay yidhaahdana ilmihii sideedda ahaa waa impossible inaad holiday u kaxaysid. Mahad, sideed ilmood waa impossible inaad holiday u kaxaysid. Haddii xataa ay dhacdo afar ka mid in la kaxeeyo, haddii aad ka soo kaxaysid guri dheer oo Stockholm ku yaalla, sagaal dabaqa oo ciriiri ku ahaa, oo aad tidhaahdid adeerkaa Mahad oo Oslo degan oo guri dheer ama Toronto aan geynaya, waxaan ku aragnay ama Minnesota ama meel ay ahaato, waxyaalahaas kama hadalna annaga. We don't talk about. Waxaan ka hadalnaa siyaasadda Soomaaliya. Hadda nin dhalinyaro aan isnaqaano, magaciisa ma sheega, Stockholm degan, wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay ra'iisul wasaare cusbaa ee reer Sweden ka yimid ee Soomaaliga ah, dad badan baa u hambaliyey siyaasadda ka hadlaya, xataa kama warqabaan buu yidhi waddankay joogaan ee Sweden xisbiga xukuma. Norway kama warqabaan, xaq waxay u leeyihiin baarlamaankooda. Marka focuska waxaan saarnay siyaasaddii iyo fadhi ku-dirirkii, wixii kama hadalno. Ilmaa lasoo aasayaa, cid ka hadlaysa. Habeen dhaweyd waxaan waraystay xildhibaan ka soo gala Ontario, Faysal Xuseen baan ka waraystay arrintaas. Waxaan idhi ilmihii Soomaalida way dhimanayaan maalin walba, laakiin waxaa la rabaa civilized debate in laga sameeya. Ma ahan keliya social media platform fiican oo adoo caawa Oslo jooga, anoo Vienna jooga, aan iskala hadlayno, wax wanaagsan keeni karna ayaa qofkii soo gelaya, qof buu caynaya. Haye, soo gala caawa 5ta habeenimo, waxaan garaacayaa Mahad Cabdinaasir baa inta wixii. Soomaalidii waxay noqdeen societygii equal bay noqdeen. Equal maxay u noqdeen? Ninka baadiyaha jooga geela raaca kan PhD-ga halkan bay isla soo gelayaan, Mahad. Markaasaa qoob qaa calayadoodaa socota. Marka ilmihiina waxaa leeyahay gacan ka xaqdaran baa dishay, waktigiisaa soo dhammaaday. Of course waktigiisaa soo dhammaaday, laakiin kunka qofood iyo ka badan iminkay daawanaysa, cunugaaga drug dealer ka dhig, banaanka ku tuur, dibjir ka dhig, markaa dheh waktigiisuu dhimanaya. Tabcan waktigiisuu dhimanaya, laakiin waxaa la doonayaa carruurta si loo badbaadiyo in mindsetka iyo sida loo noolyahay laga bedelo. Guryahan freega la degan yahay laga gudbo, ilaan 30 sanaan deganin mogtahay maha in laga gudbo oo suburbiyahan. It's not necessary in aad degtid meel waxaa jiraan Soomaalidu degan tahay oo qurux badan oo aan kusoo arkay Maraykan iyo Canada iyo aan kusoo arkay meelahan, xataa Stockholm iyo Oslo aan ku arkay, Helsinki aan ku arkay, Copenhagen aan ku arkay, meel walba aan ku arkay. Marka adaan kuusoo gudbinay intaana ka bixin, waxaa loo honest debate in laga sameeyaa loo baahan yahay, maha.
Cabdinaasirow, 2009kii baan talo u soo jeediyey, caawana waan ugu darayaa daqiiqadda, wixii ka dambeeyana waan soo gelin doonaa, waana kasii gorfayn doonaa. Waxaa ka mid a waa sidaad carabaadoo tilmaamaysa, Cabdinaasirowe, in debate laga sameeyo waa muhiim. Intaan ku mashquulsanahay halkanay ka dhacday qabyaaladii soo yaacay, waxaa ka mid ahaa inaan iri Soomaalidu waad ogto hagbad bay sameeyaan, weliba maasha Allah dumarku qurux badan yihiin habka ay hagbadda ugu sameeyaan. Waxaan study baana ku sameeyey, weliba aanan jaamacadda takhasus aan hagbadda keliya ku sameeyey, oo runta aad ula yaabeen habka aan waa ku mahadsan yihiin 10kii dumar ee iga caawiyey. Cabdinaasirow, meeshaa hagbadda ah ayaan waxaan iri ka waran 20 qofood oo Eritrea beri isku yimid, 20 qofood ba waxay isu keeneen min $400 bay isu keeneen. Kadibna waxay u tageen 400 oo Eritrea, gebigoodaba 3000 bay halkan ku degan yihiin. 400 oo min $400 bay 3 bilood isu keeneen. Ma rumaysanaysaa, Cabdinaasir, oo saddex qoloo hurdaa inay iibisay hal maalin? Bum, ninkaasaa iibsaday, waa loo iibiyey, waxaa la siiyey reer ugu tabar yar oo faqri ah. Ma la siina, waxaa la yidhi 20 sannadood waxaa loo la siiyey, lagu yiri waad haynaysaan. Bangigii bay ku noqdeen 2 cisho kadib, 2 sano kadib, kanay rahmadeen, kana la dhameeyey. Waxaa la siiyey amaah guri ah oo lagu yiri 3 sano renti idinkama qaadayno, maca rentigina wax ribo idinka qaadi mayno. Waxay marayaan 44 guri maanta. Eritrea guri la'aan ma hayso, homeless wax la yidhaha maaha. Waxaan u soo jeediyey Soomaalidu way igu wada qosleen. Hagbadaha hablaha dumarka hagbadda hayow, hagbaddan aad diraysaan ee aad guryaha ku iibinaysaan, waxaad ugu iibin kartaan idinkoo gurigiina iska leh. 2 sano kadibna adaa iibsanaya, 3 sano kadib kanaa iibsanaya. Anigu bangi baan ka shaqaynaya 25 sano, habkaa cusub waan idinka caawin karaa, Mahad, oo weliba free ayaan idiin siinaya. Cabdinaasir, waan ka baxaynaa, waxaan gelaynaa.
Waxaan rabaa inaan ku daro one second, inaan ku daro. Intaad hadlaysay qalbigay waxaa ku jiray oo aan lahaa, ma taqaanaa, dadkaas Eritreanka way isu tageen, waxay ahaadaanba qofka Soomaaliga ugu horeeyo caawa.
Wax yar isii weliba, Cabdinaasirow, waxay ahaayeen iskugu jireen, raalli ahow, Christian, Muslim, kuwa aan diin aaminsanayn, qaar Adaris la yidhaahdo, waxay ahaayeen Canfar Eritrea ah, waxay ahaayeen qoladan Tigree, mahadsanid, iyo Amxaara isku wada tegey, Suudaani qaar ka yimid, looma eegin.
Aniga qalbigayga waxaan soo galay, Mahad, aan kaa dhex galay, qalbigayga waxaa soo galay intaad hadlaysay, waxaad ka hadlaysaa Soomaali intay isu tagtay Soomaali kale wax u iibisay. Caawa barnaamijkan dadka daawanaya oo intan ah majority waa dad decent ah, laakiin qofka qalbiga ku jira waxaan rabay inaan ogaado ay odhanayaan Mahad iyo Cabdinaasir qabiilkooda. Adna waxaad ka hadlaysaaba ha laysu yimaado oo ha la keeno. Qof inuu qabiilkayga ogaado ama kaaga ogaado ama aan ogaano, haddii heerkaas aan taagannahay oo nolosha waxbaa ka bedeli karin, adna waxaad ka hadlaysaa ha laisu geeyo. Maadaan ka gudbayaa arrimaha bulshada.
Cabdinaasir, waxaan rabaa adoo waanu kula qaybsan doonaa barnaamij baan soo dhigtay Facebook oo xayeysiin adoo markaa.
Taasaan wadaa, taasaan soo wadaa.
Arrintaas horta Ingiriiskan ku laabtay 6 bilood kadib. Gobol waxaan deganahay Essex la yidhaahdo oo dhanka bari ku yaalla. Dhakhtarkii baan u tegey, waxaa la yidhi, "War Cabdinaasir, odayaash ma nooleed? Odayna waad ahayd," baa la yidhi. Alxamdulillah baa yidhi, waa noolaa, waayo February baa igu dambeysay dhakhtar inaan tago. Waa noolaa, alxamdulilah baan yidhi. Coronavirus corona baa waa igu dhacay baan anoo Soomaali jooga. Alxamdulilah aduna fiicanahay. Waxaan u imid baan idhi in checking up isku sameeyo, winterkii baa soo dhow, Ingiriiska dhaxan baa ka dhacaysa, second wave, wax walba aan bal MOT aan isku sameeyo, aan is eego. Marka intaan dhakhtarkii aan la hadlayay, meesha aan safka aan ku jiro aan taagay, waxaa indhahayga soo qabtay Af Somali National Health Service oo ah hay'adda ugu weyn caafimaadka waddankan xayeysiinaysa. Waxaa soo qabtay Af Soomaali Google lagu translate gareeyey ama lagu tarjumay, ama qof Soomaali weligii aan tegin, ama wiilashan iyo gabdhahan yowga la yidhaahdo oo say wallahi la yidhahdo ay qoreen, ma garan karo. Waxaa kasii darnayd Soomaali oo boqolaal kun degan, Hindi iyo madow ba xayeysiinaysa iyagoo leh coronavirus leh. Marka yaab bay ila noqotay, waan soo dhigay. Ayaamahan anoo wax raadinaya yaa waxaan arkay af Norwegiankana kolley xoogaa wax baaba ka aqaan, laakiin si fiican uma baranin. Waxaan arkay wiilan adeer u ahay oo Bile Mahad Cabdulle la yidhaahdo oo boorarka magaalada Oslo ku dhegan oo asna coronavirus ka hadlaya. Bal horta arrinta oo Norwegianka ee Bile wiilkaaga bal iga daba gaarsii.
Cabdinaasirow, sidaad ula socotaba waa adigana iminka carabaabayo, waxbaad raadinaysaa. Anigu 3 bilood boona isjegareeyaa, 60 baan gelayaa Octoobar, kamana xishooda, waana ku faraxsanahay. Pensionna 2 sano kadib baan noqonayaa. Beri dhaweydna waxaan doonayaa barnaamij aan ka samayn doono habka pensionka, early pensionka, iyo waxaa jira 67 pensionka. Marka barnaamij baan ka samayn doonaa aniga Cabdinaasir.
Anigana 42 markaan gelaya waa soo aadaysaa, maasha Allah, ka soco.
Aad iyo aad. Marka waxaa jira haddaba qaybo badan oo hadda Norway waxaa jira, waxay leedahay Barkulan, Facebooka Barkulan bay ku leedahay, waa Norway. Oslo waxay leedahay Barkulan, Facebook bay leedahay, waxay kaloo leedahay internetkana waxay ku leedahay webpage oo ah Barkulan. Marka waxaa jira kambaniye badan oo xayeysiina. Marka inankayga iyo anigu waxaanu galnaa, waxaad u baahan tahay 6 minute, waxa meesha ku qoran muxuu yahay, maxaa laga hadlayaa? Waxaa ku qornaa, waxaan u baahan nahay wiil 196 mitir dhirirkiisu la eg yahay, culayskiisu intaa yahay. Figureska waxay ku qoreen markaa figureska East African figures, Sudan, Egypt, Somalia.
Rift Valley dadka yimaada.
Marka waxay nala noqotay cajiib. Wuu la booday, wuu la hadlay, waxaa la yidhi, "Sawirkaaga soo dir." Sawirkiibuu diray, iyo adduunkan oo dhanna waa la wada diray. Marka Soomaaliga marka East Africa, Norweji baa ku jira, Carab baa ku jirta, Hindi, wax oo dhan. Meeshii markii la tegey isagii baa laga xushay. Waxaa la yidhi, "Waxaanu ku siinaynaa, waxaan u baahannahay 10 second xayeysiina oo video ah iyo sawir, annagaana dharka doonayna kuu gelinaynaa." Marka waxay jaakad caadi bay u xireen. Waxay siiyeen $8,000 10 second, Cabdinaasiro. Marka xayeysiistaas anigana xayeysiistaasaan galay. Waxaa la xayeysiinaya diabetka, sokorowga.
Sokorowga, kaadi
Sokorow baa la xayeysiinayey, waa anigii soo dhigay. Marka Soomaalidu waxa cajiib la, Cabdinaasir, oo caawa horena waan usoo dhigay sawirkii. Marka inan baa ila socota Afghanistan ah, marka nolol baxa la yidhi lugeeya, lugtaa la doonayaa. Waxay qof baa wuxuu soo qoray, wuxuu ii soo wacay, wuxuu yidhi, "Oo xaaskaaga iyo adigu ma buug baad soo saarteen?" Waa ka daacad. Markaasaan yaaba, waxaan ku idhi, "Maya, aniga xaaska buug baana soo saarin." Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay buug cover ah ood ku sawirantahay adii xaaskiina." Marka dhibta jirta ma akhrinayaan, waxaa ku qoran sokorow, diabetes. Marka coverkayga iyo gabar Afghaani ah waan isla soconnaa, si wanaagsan baa naloogu
Assumptionka la yidhaahdaa.
Marka Wakaataad sheegaysa waxay tahay ma eegayno, ma akhrinayo.
wax ma akhrin.
Marka yaanan taa ku laabana, anigu aan siinin Soomaalida xumaan waxban yaan u geysan. Waxaan ka wadaa xayeysiinta walaa wadaagayaan. London baad joogtaan, akhriya af Soomaaliga. Haddii kale nin baa ku soo qaaday, wuxuu leeyahay kuruuno, waa tidaa iminka aad tiri waan arkay.
Kuruunaha Hindi madow iyo qolo kale oo Carab ah baa qaadatay inta Soomaali joogto. Corona yidhahdeen, corona. Xataa Google baa ka wada kaa.
Laakiin ma laga yaabaa inay diidan yihiin qaarkood loogu sheekeeyey xayeysiintu waa xaaraan? Ma is leedahay mugta?
Of course mahad, aniga waxaan ogaaday laba wax waan ka arkay Soomaalida, marar badan waan sheegaa, vlog video aan sameeya soo maahan, waana wareegaa.
Soomaalidu laba wax bay ka baqaan, camera a bay ka baqaan. Horta haddaad u aragtid qof Soomaali hadduu a arka, horta wuxuu eygana lagama ordo. Hadduu kugu soo ordo waa loo istaagaa. Eyga iyo maroodiga iyo polar bearki waxaas waa loo istaagaa. Eyga waxay ugu cararayaan inuu qarin kama baqayaan, afkiisa calayada xaaraantay ka cararayaan, waan fahmi karaa. Laakiin kaamira qof Soomaaliya markaad aragtid, aniga qofka Soomaaliga waa iska damiyaaba. Xataa qof waxaad arkaysaa hadda ka hor vlog anoo ka samaynaya maqaayadan caanka ah ee ku taallo magaalada Istanbul ee Maandeeq ee aad u cunto macaan, banaanka koraan taagnaa, meeshaan ka duubay. Dadkii iska lahaabaa duub yiri. Nin baa meesha ka soo baxay, suu u soo socday, waa intuuba i qaban lahaa. Marya, maxaad iga soo duubaysaa? Oo waxaan dhahay, walaal, maba ku ogeyn baan meesha ka soo baxay, dadkii lahaabaa duub yiri. Dadkii la yaab mogtahay ma ku ogeyn warday hana duubin buu yiri. Walaal, kuma duubin baan meesha ka soo baxaysay. Marka waxay ku tusaysaa dadka ma aqaana Soomaali, dad kalena Carabta iyo dad kale waxay ku leeyihiin, "Hi, how are you? Asalaamu calaykum, kayf xaalak?" ku leeyihiin mogtahay. Marka arrintan hadda bilo sameeyo kale financialna waa ku helay. Hadda ka hor qolo Turkiya 15 sano ka hor saas oo kale ah waxaan u sameeyey Levenis la yidhahdo, caan ah oo Turki ah oo London ku yaal, looyaro ah. Xayeysiinaan u sameeyey $14,000. Waxay u siiyeen 3 daqiiqo, sababtoo ah codkiaan u duubay. Kusoo dhawaadaan idhi, university bay ka soo qaadeen, kusoo dhawaada Levenis, haddii dhaawacu ku gaaro wax yarba baan sheegay. Shirkadaha waxay bixiyeen marka, laakiin Soomaali haddaana waan hurida markaan rabna waxaa leenahay, bal eega nimankii Hindida iyo madowgii baanan dhacay ku leeyihiin.
Cabdinaasir, weliba anoo boobsiinaya, waxaanu tagnay Ikea. Idinku waxaad tirahdaan Ikai, Ikea tirahdaa maan u malaynaya, gaar ahaan North America.
IKEA aan dhahna annaga.
Ikea la yidhaha halkan. Marka e baanu isticmaalnaa. Marka anigii inankaygaa isla socday, dad badan ayaa focus saarayay moogta. Marka wixii bay garan waayeen, ma filim baan kugu daawanay, xaggeen kugu aragnay? Yani 1800oo bas ayuu ku sawiran yahay, 3000 ilaa 300 400 oo tareemo ah, tareemada hoosta mara, waxoo dhan wuu ku sawiran yahay. Marka dadku waxay u qaateen marka inuu actor yahay, inuu yahay ninkana waa nin xishood badan. Markaasuu maya mihi, runtuu u sheegay. Anna waxaan dhahay, yes, waa actor weye, actor weye, ma doorbanaysaan moogta. Marka
Aniga Denzel Washington lagu qaldamaa marka qaarkood. Aniga ku ahaan lahaa bila usha waa camilan lahaa.
Marka Ikea hadda waxay tiri xayeysiin baad noo samaynaysaa. Marka wuxuu yidhi agencyga la xiriir, agency buu samaystay. Marka halkaa maasha Allah. Marka waxa wanaagsan sidaa tiri in Soomaalidu ayna ka baqin meelahana ay galaan inta fadhi ku dirarka, wax lacag waad ku helaysaa, tabaruc waad samaynaysaa, waana waxaan ajar baan u malaynaya markaad dee ka waaniso tiraahdo.
Absolutely, waa waxaad u fiican oo waanada dadka loo gudbisiiyo waxaad u fiican. Igu salaan Bile, waxaad ku tiraahdaa adeerkaabaa modelka iyo actornimada kaaga horeeyey, wixii advice insha Allah waa siinayaa. Maha arrin serious ayaan ka hadlaynaa. Ragga Soomaaliyeedna markay maqlaan ay ka leexdaan, sameeyaan, iyagoo ay ka mas-uul yihiin. Waxaan ka hadlaynaa kufsiga, week walbana waan ka hadlaynaa. Raggii dhibsanayana hadda way isaga bixi karaan ayaan filayaa liveka ina daawana badan ayaana daawanaya. Mahad, waxaa dhacday dhowr habeen ka hor waxaan soo geliyey video aad u qurux badan, gabar Anataaliya joogta oo nin caana oo ice creamka ama jalaatada ama iibinaya. Gabadha si fiican u labisan,
Aad iyo aad.
ku heesaysa meesha, rag badan baa caayaya. Aniga raggaas markaan eegay oo survey aan ku sameeyey, waxay u dhexeeyaan 15 25. Intooda badan waxay ku nool yihiin Soomaaliya, East Africa oo dhan, South Africa, Southern Africa, waxay ku nool yihiin qaarkood Yurub, kuwa hadda tagay especially Jarmalka, qaarkood waxay ku nool yihiin Malaysia, qaarkood meeshaas oo kale. Waxba uma arko wiilasha Kuriyada ay surwaalada gaggaaban caatada, waxba uma arko. Waxaan la yaabay erey aan ka soo dhex qaatay oo aan ay isticmaalaan. Gabar hadday arkaan, ama hadday qaawan tahay, ama hadday dhar qurux badan wada tahay, ama hadday ay si fiican u asuran tahay, same erey bay isticmaalaan. Hadhow bay leedahay waa la ikufsaday. Bal ereygaas fiiri. Waa maxay sharciga ama shatiga siinaya gabar, ama hadday qaawan tahay, ama hadday asturan tahay, ama hadday indhashareer wadato, ama hadday cirka ka soo dhacayso, qofka awoodda siiyey oo justificationka u samaynaya odhanaya hadhow bay odhanaysa waa la ikufsaday? Ereygaas waa ka soo niman badan baa kusoo qoray. Marka usually wiilashaas oo noocaasa lama xafaaltamo. Ninkii waan u jawaabay, waxaan idhi, niyahow, gabadhan waxaa tiri ma ice creamka iibsanaysa iyo heesaha ay la qaadayso ma justification ka dhigay kufsi? Ninkii xoogaa macquul buu ahaa, waan wada hadalnay. Waxaan idhi, ka waran baa qof haddii caawa sawir hooyada ama walaasha uu soo dhigo oo uu yidhaahdo, ka waran haddii hadhow bay odhanaysa dili kufsada, soo ma folxumo? Waa waxaan yeeli lahaa, ma dagaal baan geli lahaa. Hadi gabadhaas waxaan idhi, nin baa la dhashay, nin baa dhalay baan idhi.
Hooyay noqon kartaa mas'uul, waxaasoo kale. Marka Mahad, waxaan maqalnay gabar 5 jir ah ayaa Muqdisho qof deriskiis deris ay leeyihiin ku kufsaday. Survey ay sameeyeen qoladan Rape Crisis la yidhahdo waddanka Ingiriiska waxay sheegeen, oo hadda ka horna aan soo daayey, majority-ga waxa kufsiga sameeya ama waa qof ay yaqaanaan ama qof qaraabada ah ama qof oo trust la siiyey oo deriska ah ama looga tegey waxaas ah. Hadda wuxuu noqday pandemic. Ereyga pandemic waa waxa hadda koronaha uu noqdo oo kale oo ilaa 1 milyan ku dhimanayo. Mahad, rag Soomaali oo annaga aan ka mid nahay mas'uuliyaddana saaran ma gabnay, mise waa iska caadi oo waa foul play oo maaragtay qof walba wuxuu rab ha sameeyo? Dumarka nin baa yidhi awalba waa la gubsan jiray, waa laga heshin jiray, what's a big deal yidhi. Arrintaa bal wax ka tataabo aad marar badan maqashay ma?
Cabdinaasiro, waad mahadsantahay, waana fiican tahay in topic-gan aan mar walba ka hadalno. Aniga Cabdinaasirna waxaan ballan qaadnay, siduu imikana tilmaamayey ama carabaabayey, inaan usbuuc walba ka hadalno, usbuuc walba, ama ha jiro ama yuu jirin. Hadduunan caawa aan halkan ku nagaadsano, qoslayno, farxayno, ogow reer baa dhiil haya. Kufsiguna maaha wax maaragtay lip syncing baa, Cabdinaasirow, ayay cid walba hadda ku sheegtaa. Caawo oo dhan baan ka hadlaynaa, waa lip syncing baa la yidhahdaa afka qalaad lagu yidhahdaa. Cabdinaasirow, waxyaalaha yaab kale ma arkaysid dowlad ka hadlaysa, wadaad ka hadlaya oo uga hadlaya si xooggan uga hadlaya, wuu soo qaadanayaa kufsigu waa sidaa, waxay xoogga saarayaan xeer baa la jebiyey iyo waxa iyadoo layska ilaawayo. Marka anigu ku xeerar iyo waxa ka ugu horeeya qof caruura iyo qof dumara wuxuu doonaya hadda ama xataa wiila oo isagoo wiilkiisii diyaar u ahayn oo xanuunkaas kufsiga uu yahay qof walba aanu ognahay siduu yahay, oon weliba justification ka dhigayno sida hadda aad tilmaantay, Cabdinaasir, oo oranaysay hadhow bay odhanaysaa waa la kufsaday. Bal eeg sidaanu u fududaynay taasi waxay la mid tahay. Marka anigu waxaan qabaa intaan ku mashquulsannahay gobol hebel baa hawshaas ka jirta ama wadaad ama 40 odayaale haddaanu reer hebel nahay xabad ka tunta. Weli ma arkaysid haddaanu reer hebel nahay waanu ka soo horjeednaa kufsiga ka dhacaya waddanka gudihiisa ka dhacaya. Ha noo dambeeya waxaa Maraykan iyo waxaa la yidhi markaad biyo gacmahaaga sacba looga dhargaa. Annagu markaanu isku tiirsanaano, awood yeelano, aanu meelaha kale u doodno. Laakiin waxaad arkaysaa dad u doodaya Sacuudi Arabia, Palestine, bababa. War waxa kuu wanaagsan inaan u doodno inanta joogta Cadaado, Kaalkacyo, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti joogta, Xamar lagu kufsanaya 24-ka saacadood, in aanu taa xoogga saarno. Wadaadada iyo nimankan hadda baarlamaanka jooga ood moodo jaantaan rogay inay noqotay, weli maan arag aniga kuwa lip syncing mooyaane si emotional, Cabdinaasiro, inay soo istaagaan oo odhanaya qofkii ka hadla xubinta taranka ha la jaro. Eg, haddii la soo qabto oo la maxkamadeeyo, horta marka hore maaha in layska boodo oo la maxkamadeeyo, mana ahaataan aad ugaga xumahay oo ah waanu daba joognaa, waa kelmadda aan nacay iminka Soomaali aan u nacay, in la soo qabto, xoogga la saaro, kadibna la maxkamadeeyo. Maaha anuu ma qabo in markiiba Ilaahay baa og qofka in la maxkamadeeyo aan halkaa loogu harin. Haddii kale afar oday iyo afar wadaad iyo afar beenaale oo baarlamaan ku jira ayaa markiiba u doodaya. Marka wadaagayaal, waxa weeye sheekadani way dhaaftay iminka, xaalku wuu dhaafay, emotion baanu galnay, Cabdinaasir.
Waa runta, waxaa loo baahan yahay horta sharciga mar walba in la dhowro. Anigoo marnaba ma aaminsanay hebel baa maaragtay wax kufsaday oo hal la dilay ilamaa qofka uu maxkamad laga soo saaro. Haddii kale waxaan noqonaynaa cowboy ayaan noqonaynaa. Qofka maxkamaddii la soo saaro, xataa optionkan hadda medical castration waxa la yidhaahdo, waxaa jira in ragga wax kufsada oo markhaati loo helo, maxkamad la soo saaro, sharcigu qabto, uu appeal iyo racfaan uu ka qaato. Waxaa jirta in meelo ka mid ah Indonesia iyo waddamada Yurub, xataa Yurubta bari ah, medical castration. Medical castration wuxuu yahay in ninkan dareenka laga dilo oo xaniyihiisa ma aragtay daawooyin ama wax lagu mudo, ninkaas mar dambe haweysan. Taasna waa tan ugu fiican oo lagu samayn lahaa. Laakiin waxaan aragnaa, waa saa sheegtay, emotion ma jira meeshan. Rag baa hadda caawa markaan ka hadlayna kufsiga dhibsanay, waxay ku leeyihin war raggan waaweyn oo 70 jirada ah bal waxay ka hadlayaan eega. I think aniga personally iyo haddaan u hadlo, Mahad, we are very proud inaan ka hadalno. Wiilal baan dhalnay, wiilasheennana waxaan ku soo korinay oo aan ku abaabinay waxay tahay respect. Hadduu siiyo gabar noocay doonto haato, meel doonta ka timaado, in uu hooyadiis respect siiyo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed Aabbayaasha intooda carruurtooda la joogta waxaa looga baahan yahay in ay aadaabta waxbarashada ay baraan oo ay ku baraan waxbarashada keliya maahan iskuul buu aadayaa, waxbarashada keliya maahan science technology buu baranaya, in aadaabta marka la bara yidhaahdo gabadhaas xagga marayso waa walaasha tan guriga kula joogto kale. Haddii kale, haddii aysan aqbali karin, ha yidhaahdaan is okay, open season. Hadhaho bay odhanaysaa, including your own sister, walaashaada xataa waa open season ay noqonaysaa. Marka walaashaadana kufso, marka ilan waxba ma dhaanta, ma ogtahay? Marka arrintan dadka civil society-ga, dadka aqliga leh, dadka waxbartay, dadka jaahilka ah, qof walba waa inuu ka dhiidhiya oo ka hadlaa oo yidhaahdaa kufsi is wrong, waa qalad. Of course not fashionable inaan soo fadhiisano aan ka hadalno. Caawa dad badan baana daawan lahaa, kumaan kun, haddii siyaasad aan dhihi lahaa madaxweyne hebel baan caynaya hadduu oran lahaa, laakiin we don't do that. Kufsiga waa wax jira waddanka ka jira. Haddii aniga waxaan yidhahdaa, Mahad, intaan ku dheeraanin, geeridu intay adigoo kaa maqan tahay qof kale la joogtaa, kufsiga intuu kaa maqan yahay qof kale la joogaa. Ilaahay u naxariistay Xamdi, reer bay ka dhalatay, dhulka ma soo bixin. Intuu annaga naga maqan yahay Xamdi iyo reerkeedu soo salaamay, wuxuu soo salaamay wiilashii Baydhabo, wuxuu soo salaamay wiilkan kale, gabadhan yaroo maanta la kufsaday soo salaamay. Maalintaada leedahay ku imaanaysaa haddii maanta aadan u istaagin oo aadan idin baarlamaanka dadka ku matela dowladda aadan odhan kufsiga waa qalad, gabar Soomaaliyeed qofkii kufsada walaashiis iyo hooyadiisu kufsaday, haddii aan la dhihin, Mahad, waxay noqonaysaa allow sahla amuuraha. Waqtiga ayaan ugu dhammaaday, waxaan kaa rabaa soo gabagabayntii.
Waayahay, inkastoo aan rabnay inaan galno xagga businesska iyo qur-aankan imika dilmada isku bedelay, laakiin usbuuca dambe ayaanu taa u wareegi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Cabdinaasirow, waa gebagabadii iyo barnaamijkeennii mahmaahyada. Haddaad saxdana dee lacagtaada way ku badbaadaysaa. Wadaagayaal, haddaad inboxkaygana kusoo qortaan si aan mahmaahyada qaarna aan isaga ugu dhiibay, iyadoona meesha adin kusoo qorina way fiicnaanaysaa. Lama huraani waa
caws jilaal.
Caws jilaal, yes. Mukulaal mininkeeda joogtaa miciyo
miciyo libaaxay leedahay.
Waa sax weeye. Miro geed saaran miro gunti
looma daadsho.
Miro gunti ku jira looma qubo ama looma daadiyo. Waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay.
Anigu godi labaan ku dhashay, haye.
Nin xil qaaday
eed qaadiye.
Si xun wax u sheege saaxir.
Sixir waa ka daran yahay.
Aad baad u mahadsan tahay wadaagayaal. Waa Mahad Cabdullaah Cabdinaasir oo noo soo xiri doona haybadda quruxda iyo wanaagga iyo dulqaadkuba bulshada Soomaaliyeed. Ee waxaa nagu waajiba inaan ismaqalno, isdhiirigelinno. Kala duwanaanta in la kala duwan yahayna waa ummadii waxay horumar ku gaarto. Inaan adiga, aniga Cabdinaasir, mar walba wax laga yaabaa 85% inaan isku waafaqsannahay, 15-ka aan isku waafaqsanayn, meeshaasaan dhignaa, waan iska ilownaa. Intaan heshiiska ku nahay ayaan ka wada hadalnaa, kadibna in 15-kii daqiiqe kale aanu ku kala duwanayn ayaanu isla yaro gorfaynaa, bal inaanu isku soo dhowaano. Taa macnaheeda maaha inaan isdiidannahay, taa macnaheeda maaha inaan isxagxaganayno, taa macnaheeda waxa weeye is-ogolaanshuhu, kala duwanaantuhu mar kale waa waxay bulsho horumar ku gaarto. Aad baad u mahadsantihiin wadaagayaal, Ilaahay hadda sharfo. Haddaad isleedihin barnaamijkan ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaa, haddii kale waxaad ka heli kartaa xagga iyo YouTube-ka barta Solabort. Cabdinaasir.
Mahad, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ka salaamaya magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria iyo Mahad oo isla jooga. Mar kale waad mahadsan tihiin. Mar walba a different opinion, ra'yi kala duwan ayaanu leenahay, hadday ahaan lahayd siyaasad, qabiil, ganacsi, maaweelo, fanaaniin, wax walba. Marka dadku waa Soomaali, kalamaan ayaa la yahay, waa isku soo dhowaanayaa, wax dhiba ma jiro. Barnaamijkana runtii aad baa loola dhacay, iimeelo aad u fara badan baana loo soo diraa, dadku way ka heleen. Siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Wixii aad doonaysaan inaan ka hadalno ama qofkii aad doonaysaan inaan ku marti soorno meeshan, ama qof ganacsi ah, gabar, wiil, wuxuu ahaadaba, nala soo xiriira. Xiriirkiina waa taqaanaan. Waa idin salaamayaa from beautiful Vienna iyo Oslo oo dhaxan ah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waa mahadsan.